Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saaka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Ra-iisul Wasaare Kheyre oo saaka ku wajahan magaalada Dhuusamareeb oo khilaaf xoogan uu ka taagan yahay, faragelinta Itoobiya ee maamul goboleedyada oo durbo soo shaacbaxday iyo Madaxweyne Deni oo laga yaray Itoobiya. Faahfaahin ka soo baxayo xubno sare kana tirsana maamulka gobolka Banaadir oo xabsiga la dhigay. Madaxweyne Farmaajo oo dalka Jabaan kaga qayb galaya shir muhiim ah. Cabdi Qeybdiid oo madaxda dowladda ku eedeeyay inaysan ka qayb qaadan dhamaystirka dastuurka. Somaliland oo shaqadii ka cerisay ku dhowaad 50 qof oo ay kaga shakisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qarax ay ku dhinteen askar ka tirsan dowladda oo ka dhacay duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ilhaan Cumar oo ku baaqday in wax laga qabto ficilada xun ee ciidamada Kenya ay geystaan. Iyo wadahadaladii Maraykanka iyo Shiinaha oo dib u bilaabanaya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Wararka la helayo ayaa sheegayay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminaya maanta ay ku wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Safarka Kheyre ayaa la sheegay inuu salka ku hayo siduu halkaas uga furmi lahaa maanta shirka dib u heshiisiinta Galmudug, kaas oo ay ka qayb galayaan waxgaradka siyaasiyiinta ka socda beelaha kala duwan ee Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa la geeyey ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana taasi ay dhalisay shir deg deg ah oo ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta Ahlusunna Waljamaaca, inkastoo la isku khilaafay shirkaasi. Xubnaha Ahlusunna ayaa la sheegay inay soo jeedeen in shirka laga furo Dhuusamareeb ay taageero siiyaan iyo in ay kasoo horjeestaan, waxaana la sheegay in laba dhinac ay kala noqdeen dhinacyada Ahlu Sunna. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha ayaa hore u tegay deegaanada ay ka kooban tahay Galmudug, isagoo kulmo kala duwan la qaatay waxgaradka siyaasiyiinta Galmudug, waxaana uu ka hadlay sida iyo qaabka loo maray dhismaha maamulka Galmudug. Magaalada Dhuusmareeb ayaa waxaa ka socda saaka qabanqaabo weyn oo ku aadan sida shacabka ku nool magaaladaasi ay sheegeen, halkaas oo lagu soo dhaweynayo wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo lagu wado inuu furo shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Ugu dambeyn, shirkan ka furmaya Dhuusamareeb ayaa kusoo beegmaya iyadoo shir kale uu ka furan yahay degmada Hobyo ee gobolka Mudug, kaas oo ay ka qaybgalayaan xubno kasoo jeeda Galmudug si heshiis loogu gaaro. Ciidamo uu hogaaminaya taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John ayaa waxaa lagu soo waramayaa in aqalka dowladda hoose Xamar ay kala baxeen saddex qof oo ka tirsan shaqaalaha gobolka Banaadir. Dadkan ayaa ciidamadu waxay kala baxeen xarunta gobolka, qaarkoodna waxaa la sheegay in jirdil loo geystay. Dadka la waday waxaa ku jiray agaasime ku-xigeenkii shaqadii shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir Nuur Axmed Cali. Sidoo kale dadka la xeer waxaa ku jira, sida la sheegay, haweeney ka mid a shaqaalaha gobolka Banaadir, sida dad goobjoogyaal ah warbaahinta gudaha u sheegeen. Lama oga sababta loo xiray dadkan, laakiin waxaa la sheegayaa in Nuur Axmed Cali uu diiday inuu xarunta ka baxo si loo fuliyo baaritaano la xiriiro qarxii ka dhacay 24-kii bishii Julaayo. Nuur Axmed Cali, ku-xigeenka agaasimaha shaqadii shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir, ayaa sidoo kale ka tirsan guddiga qabanqaabada xil wareejinta guddoomiyaha cusub ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Guddoomiyaha guddiga labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid ee u qaabilsan la socodka dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa ka hadlay halka ay wax marayaan. Cabdi Qeybdiid ayaa sheegay in hore baarlamaanada maamul goboleedyada ay uga gudbiyeen 10 cutub oo dastuurka ka mid ah, haddana ay u gudbiyeen shan cutubkii ee ugu dambeeyey, hase ahaatee aysan wax jawaaba ka soo celin. Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya in aysan gacantii loo baahnaa ka geysan dib eegista dastuurka. Cabdi Qeybdiid waxa uu eedeyn dusha kaga tuuray madaxda dowladda federaalk oo uu sheegay inay ka gaabiyeen oo arrimo kale oo siyaasadeed ay ku mashquuleen dastuurkii. Waxaana uu sheegay in haddii aan la dhamaystirin dastuurkan ay Soomaaliya mar weliba ku jiri doonto isqaqabsi iyo khilaaf, isagoona sheegay in dastuurka haatan qabyadiisa ay wadaan dhamaystirkiisa loo baahan yahay in loo hoggaansamo. Cabdi Qeybdiid ayaan ahayn siyaasi si aad u dhaliil dowladda federaalk Soomaaliya, laakiin hadalkan ayagu wuxuu ka sheegay shir uu kaga qayb galay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Weli wararkii Puntland ayaan ku guda jirnaaye, waxaa durba soo shacbaxaya saameynta Itoobiya ay ku leedahay maamul goboleedyada dalka, iyadoona lagu soo waramayo islamarkaasina ay si aada usoo shacbaxaysa muddooyinkii ugu dambeysay saameynta Itoobiya ay ku leedahay dowlad deegaanka ama dowlad goboleedka maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa safar deg deg ah waxaa la sheegay inuu ugu baxay dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Itoobiya, isagoona la sheegay in halkaasi loogu yeeray. Garoonka diyaaradaha Jenaraal Axmed Abshir Hamaan ee magaalada Garowe ayaa waxaa kusii sagootiyey madaxweynaha Wafdiga madaxweyne ku-xigeen dowlad goboleedka Puntland uu hogaaminaya Crash iyo xubno kale. Waxaana lagu soo waramayaa in Deni halkaasi uu tegi doono arrimo xasaasi ah oo Itoobiya kala dhexeeya. Deni ayaa dhowr jeer waxa uu garab istaag iyo eedan usoo jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona garab istaagay dowladda federaalka Soomaaliya xubnaha kasoo horjeeda ama maamulada ay si aadka isku hayaan, gaar ahaan maamulka Jubbaland dhowaan doorashadii ka dhacday. Itoobiyana waxay si aada ugu dhowdahay dowladda federaalka ee Soomaaliya marka laga hadlayo arrimaha siyaasadda, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda iyo Itoobiya ay isku soo dhowaanayeen. Madaxweyne Deni ayaa suurtagal tahay in Itoobiya arrintaas wax ka weydiisa, maadaama galgal siyaasadda ay ku leedahay deegaanada maamulka Puntland. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Mareykanka ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay burburinta ay ciidamada Kenya ku hayaan xarunta shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee koonfurta Soomaaliya. Ilhaan oo qoraal kooban soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayaa waxay ku sheegtay in dowladda Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM looga baahan yahay inay wax ka qabtaan dhibaatooyinkaasi. Sidoo kale waxay intaasi ku daray in Hormuud iyo shirkadaha kale ee ku yaala dalka ay si weyn kaga qayb qaateen horumarka, gaar ahaan dhanka tiknoolajiyadda. Dowladda Soomaaliya iyo ciidamada nabad ilaalinta waxaa laga rabaa inay ilaaliyaan shirkadda Hormuud iyo dhammaan shirkadaha kale ee halkaasi ku yaalo, kuwaasi oo adeegyo muhiim u bixiyo shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasina in muddaha soo garab taagnaa, ayay tiri Ilhaan Cumar. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan ciidamada Kenya ay qarax ku burburiyeen xarun ay shirkadda Hormuud ku lahayd gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Tallaabadan ayaa waxaa cambaareeyay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminaya ayaa shalay gelinkii dambe waxaa lagu soo waramaya inay u anbaxeen dalka Jabaan, islamarkaasina xale ay gaareen halkaas oo ka furmayo shir madaxeedka toddobaad ee iskaashiga wadamada Afrika iyo Jabaan ee TICAD la yiraahdo. Shirweynahan oo socon doono muddo u dhaxayso 28 ilaa iyo 30-ka bishan ayaa madaxda dalalka ku bahoobay madashan, ururka Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika iyo maalgeliyaasha iyo khibradayaasha arrimaha amniga ayaa sidoo kale waxaa mustaqbalka ay ka hadli doonaan xiriirka dhinacyada shirkaasi ka qaybgalaya, ka faa'iideysiga tiknoolajiyadda, kor u qaadista iskaashiga dhinacyada amniga, socdaalka, horumarinta xirfadaha, shaqo abuurista, xuquuqda aadanaha, dimuqraadiyadda, dhaqaalaha iyo maalgelinta. Wafdiga madaxweynaha oo uu hogaaminayo ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Yokohama ee martigelinayso shirkaas waxa ay kulan daceed la yeelan doonaan qaar ka mid ah madaxda halkaasi ka qaybgalaysa. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgalaya hogaamiyaasha dalalka Afriko, Jabaan, hay-adda Qaramada Midoobay ee horumarinta, Bangiga Adduunka iyo Golaha Guddiga Midowga Afrika. Wafdiga madaxweynaha Soomaaliya waxaa ku matalayay ama kala qeyb ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Danjir Axmed Ciise Cawad, wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, agaasimaha guud ee madaxtooyada Mudane Nuur Diiriye Xirsi Fursade iyo la taliyaha madaxweynaha arrimaha dibadda Mudane Balaal Axmed Cusmaan. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ay shaqadii ka joojiyeen shaqaale ka howlgelayay gegada diyaaradaha magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport. Shaqaalahan ayaa waxaa shaqo joojinta ku sameeyey xukuumadda Biixi, iyadoo tiradooda lagu sheegay inay yihiin 42 shaqaale, waxaana shan shaqo oo kala gedisan ay ka qaban jireen garoonka diyaaradaha Cigaal. Warar aanu helnay waxay sheegayaan in sababta shaqaalahan intaa la eg loo ceeriyo ay tahay in ay mushaar ka qaataan dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasina ay arrimaha hawada kala shaqeeyaan Qaramada Midoobay, ayaa lagu jiray warka Somaliland. Waxaa xusid mudan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay muddooyinkii dambe la soo wareegtay maamulka hawada, midaasina ay suurto gelisay in shaqaalaha hay-adda la yidhaahdo ECO ay ka howlgalaan deegaanada guud ahaan Soomaalida, iyagoona lagu eeday dadka inay lacag ka qaataan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa ku doodeysa inay shaqaalahaasi soo caddeeyaan inay ka mid yihiin shaqaalaha dowladda federaalka ee la wareegtay kadib markii maamulka hawada gacanta loo geliyey. 42-dan shaqaale ee laga ceeriyey shaqada garoonka diyaaradaha Cigaal ayaa qaban jiray shaqo ka kooban ilaa iyo afar shaqo. Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax sababay dhimashadii dhaawac oo xalay ka dhacay duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxan oo ah miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo wata mootada nooca Fecomta la yiraahdo ama dhugdhugleeda xilli ay marayeen duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in qaraxaasi ay ku geeriyoodeen ilaa iyo saddex ruux oo la socday mootada, oo laba ka mid ay yihiin askar halka qofka saddexaad uu yahay shacab. Goobtuu qaraxa ka dhacay waxaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo ku sugnaa duleedka degmada Wanlaweyn, iyagoo halkaasi ka qaaday meydka, waxaana ilaa iyo haatan jirin cid sheegata mas-uuliyadda qaraxaasi. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda.
Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa maanta oo Talaadaha sheegay in wadaxaajood ganacsi ay Mareykanka iyo Shiinaha dhowaan dib uga bilaaban doono wadahadaladooda, taas oo ku qeexayo tallaabo uu hore ugu qaaday dhamaystirka dagaalka ganacsi ee kala dhexeeya labada dal. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii subaxay Hage Media. Tan war caynkani oo kale nabadgeliyo.